Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xadhig ka jaray dhismo weyn oo casri ah oo ay yeelan doonto wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilandna waxa ay deeq lacageed ka guddoontay ururka dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Hudhud, deeqdaas oo ay ugu talagaleen dhismayaasha waddooyinka dalka. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa ay faahfaahin ka bixisay kulamo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Abaanduulaha ciidamada qaranka saldhigga saddexaad ee fadhigiisu yahay gobolkaasi Sanaag ayaa been aan sal iyo raatona lahayn waxa uu ku tilmaamay sheegashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ku sheegtay in ciidamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ay wareegeen dhinaca maamulkaasi. Jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan bariga magaalada London oo ku dhawaaqay urur cusub oo la magac baxay Somaliland Citizen UK. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhiga ka jaray dhismo weyn oo casri ah oo ay yeelan doonto wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu ay hirgelisay dhismayaal waaweyn oo tiro badan oo casri ah, kuwaas oo ay ku howlgalayaan wasaaradaha kala gedisan ee dalku. Dhismahan casriga ah ee ugu dambeeyey madaxweynuhu xadhiga ka jaray munaasabadiisii waxaa warbixinta nooga diyaariyey waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan qiimaha laydoo si fiican loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga loo dhisay. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somaliland oo ka mida wasaaradaha halbowlaha u ah qaranka Somaliland, gaar ahaana dhinaca nolosha aadamaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo ballaadhan oo wasaaraddu ku shaqayn doonto, taasoo madasha laga hirgeliya ay tahay madal ku habboon ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reemiyiga.
Fursadan aan inaan furo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waa meel u weyn qarankeena. Markaa bismillahi raxmaani raxiim.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu socod luga oo indhaindhayna uu ku dhex maray wasaaradda deegaanka, kaasoo xafiis xafiis u galay, waxaana warbixin ka siinaysay wasiirka deegaanka Marwe Shukri. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya horumarinta deegaanka iyo qiimaha uu leeyahay waxa uu geed ku beeray xarunta wasaaradda deegaanka si loo xoojiyay ilaalinta deegaanka. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu soo kormaray qaabka loo dhisay wasaaradda, waxa uu ka qayb galay xafladda furitaanka wasaaradda deegaanka, waxaana kala qayb galay marwada madaxweynaha Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka ee kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee ka shaqeeya deegaanka, iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo kasoo qayb galay furitaanka wasaaradda deegaanka ee Somaliland. Xafladaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, waxaanay madashaasi ka sheegeen kaalinta ay ka geysteen wasaaradda deegaanka dhismaheedaasi ballaadhan ee loo dhisay. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay qiimaha ay qaranka Somaliland wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ugu fadhido.
Mudane madaxweyne, marwooyinka iyo mudanayaashaba, waxa weeyaan 9 kale ayaa dhowaan la dhisaya, 9 xarumood oo kale oo dalka ku baahsan ayaa la dhisaya. Sagaalkaasi waa dhismooyin fara badan ayay isugu jiraan. Sagaalkaasi Laascaanood waa brand new, wuu cusub yahay, dhagaxana waanu soo dhigaynaa. Hargeysa waa la duminayaa, fooq baa laga dhisayaa xafiiskoodan. In allaaliya inta kale ilaa Saylac, Berbera, Sheekh, Burco, Ceerigaabo, sidaa markaad u socoto meel walba waxbaa lagu kordhinayaa ama dib u habayn ayaa lagu samaynaya. Marka waxaa noo qorshaysan sagaalkaa inaanu sanadkan dhammaadkiisa intaanu dhammaan aanu iyagana ka soo jeesano. Waxaa halkaa runtii noogu xiga barnaamijyada faraha badan leh ee aanu qaadanay ka mid ah wasaaradaha. Mar haddaad dhisto xafiisyadooda, dee waa inaad dadkiina dhisaysa oo staafkii dhisaysa oo qalabaynaysa. Taasina way ku jirtaa, waa la wada qalabaynaya. Xafiis kasta oo la dhiso qalabkiisa oo tafatiran baa loo dhigayaa. Waxaase intaa xusud mudan in la siinayo tababaro fara badan shaqaalaha naftarkooda oo kor loo soo qaadayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inuu ka soo qayb gala xadhiggana uu ka jaro dhismaha ballaadhan ee loo dhisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan ka soo qayb galo muxuu ahayey bilinkan ama daarta cusub ee loo sameynayo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaan aada u hambalyeynayaa wasiirka Shukri Bandare oo hawl sidaa ay imika aada maqlayseen aada iyo aad aqoon ugu leh, cilmi fara badanna u leh, aadna ugu dadaasha inay wax ka qabato environmentka wax tarto. Haddii aanu nahay dowladda, waxaanu ballan qaadaynaa inaanan waxba kala hadhin. Waxaanu nahay ummad xoolo dhaqato ah, waxaanu nahay ummad reer miyi ah, waxaanu nahay ummad beeraley ah. Deegaanku ahmiyadda inoo leeyahay waa wax nolosha dadkeenna iyo ummadeennu ay ku fadhiyaan, qiimo weynna u leh, mar raba aynan ka maarmayn. Haddaynan ilaashan oo dhowran oo inaga xumaado, nolosheennii iyo socodkeennii iyo qorannimadeennii iyo horumarkeennii bay wax weyn yeelaysaa, ay dhibaato badan u geysanaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaynaa, aanu ku dagaalamaynaa kuna howlgelaynaa inaanu kala shaqayno wasaaradda howlaha ay u baahan tahay oo dhan, si loo nabadgeliyo bii'adda, si loo nabadgeliyo deegaanka, qaran ahaan iyo ummad ahaanna ayna wax alla waxaynu kala hadhnaa jirin.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa madashaasi kaga dhawaaqay in maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda ee fooda inagu soo haysa guud ahaan shacabka Somaliland ay isugu soo baxaan salaad roobdoon ah. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland.
Mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad ummadda reer Somaliland ugu dhawaaqday, kuna wargelinayso, kuna amrayso si sunnuhu ahaa, inagoo raacana sunnaha nabigeena sala Allah alay slam. Sidoonoo kale markuu roobka u yar raago, xilligii loo bartay uu yar raago, waxaa rasuulku sal slam inoo jideeyey inaynu roobdoon tukanno, roobdoon tukanno. Sidaa darteed, mudan madaxweyne, waxaanu anugu amarkaaga fulinaynaa ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta awqaafta in dhammaan shacbiga reer Somaliland gobollada iyo degmooyinka meel kasta joogaan inay maalinta Sabtida ee bishu tahay 26, 26-ka Abril, kuna beegan 26-ka bisha Jamaad al Aakhir aynu ku jirno, inaynu isugu soo baxno 8 subaxnimo gobollada iyo degmooyinka o dhan dhulkii lagu tukan jiray salaada ciidda, oo aynu ku tukanno salaaddii roobdoonta.
Dadka reer miyiga ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland la shaqeeya ayaa madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa ku maamusay mid ka mida labisyada dhaqanka aynu u leenahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa shaada sharafya ku maamusay dadka ehelka u ah ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa galay aqal ballaadhan oo laba daryaalo ah oo laga dhex dhisay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, taasi oo wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay madaxweynaha sharaxada ka siisay qaabka gurigaasi loo dhisay iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan kula yeeshay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Guuleed oo ay weheliyaan salaadiin, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo waxgaradka gobolka Sool, kaasoo kulankaasi lagu lafaguray diiraddana lagu saaray sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa horumarinta waddanka iyo weliba sidii mashaariicaha kala duwan ee xukuumaddu ay waddo ay ugu xoojin lahayd dhinaca gobolada bari. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulankaasi lagaga wada hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Zaylici ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxay ku qaabileen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool. Runtii waad ogeydeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu dalkan markii uu yimid gogol nabadeed oo ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto ayuu fidiyey. Ciddii wax tabanaysa xukuumaddan inay dhegaysanayso, ciddii wax tabanaysa inay ka qabanayso, waxtarkeega xukuumaddu inay meel walba gaadhsiinayso, cid walba Somaliland ka soo jeedaaba waxtarkaasi iyo horumarkaasi dalka socda inay qeybta ay ku leeyihiin ay ka qaataan, dowladdu waxtarkeega inay gaadhsiiso ayuu madaxweynuhu horeba ugu ballan qaaday. Garaad Jaamac iyo cuqaasha iyo waxgaradka kale la socday maanta ee xarunta madaxtooyada madaxweynuhu ku qaabilay waxay ka warrameen kaalinta ay ka qaadanayaan horumarka dalka, sida mar walba iyo waqti kastaba ay diyaarka ugu yihiin qarannimada Somaliland iyo meelmarinteeda, sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin in ay wax ka qabtaan wixii nabadgelyada darro keenaya dalkeena iyo dadkeena ku keenaya nabadgelya darro. Waxaa kaloo uga warreen madaxweynaha deegaanada gobolka Sool, gobolkaasi Sool, waxyaabaha uu tabanayo dhinaca horumarka loo baahan yahay in wax lagala qabto ayay ka warrameen iyo baahiyaa jira. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jeediyey hadal dheer oo uu kaga warramayo taariikhda dalkan uu leeyahay, sidii midnimada lahayd, sidii wadajirka lahayd ee guud ahaanba markii xorriyadda dalkan loo dagaalamayay ee Ingiriiska lagula jiray qaybtii ay reer Sool ku lahaayeen, hormuudnimadii ay ku lahaayeen iyo kaalintii ay ku lahaayeen wakhtigaasi dheer wixii ka dambeeyey iyo halgamadii lasoo maray. Waxaa kaloo madaxweynuhu uga warramay 91-kii go'aankii dib ula soo noqoshada amba dib u sicidda qaladkii dhacay 60-kii ee magaalada Burco lagu guddoonsaday in Somaliland ay dib ula soo noqoto.
Madaxweynaha Somaliland markii uu kulankaasi la yeeshay garaadka waxaa dhinaciisa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana uu kulankaasi ku dhammaaday is-afgarad iyo khayr.
Guddoomiyihii guddida doorashooyinka Somaliland Injineer Ciise Xamari ayaa xilkii uu ka hayay guddidaasi iska casilay, waxaana guddidaasi ay guddoomiye cusub u doorteen Maxamed Axmed Xirsi Geele oo hore u ahaa afhayeenka guddida doorashooyinka qaranka.
Xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoomiye u doortay guddoomiye xigeenkii komishanka doorashooyinka Mudane Maxamed Axmed Xirsi Geele. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee ka soo baxay xarunta hay-adda komishanka doorashooyinka qaranka ayaa lagu caddeeyey kadib markii guddoomiyihii komishanka doorashooyinka qaranka Mudane Ciise Yuusuf Maxamed Xamari uu arrimo shakhsi ah awgood codsaday inuu banneeyo jagada guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, taasi oo uu qoraal rasmiya kaga codsaday xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. War-saxaafadeedkaasi oo uu ku saxinaa agaasimaha guud ee komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf waxaa lagu caddeeyey in xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku ay si wadajira uga aqbaleen codsigaasi in Mudane Ciise Yuusuf Maxamed uu banneeyo jagada guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, iyagoo geesta kalena uga mahad celiyey wada shaqayntii, xilkasnimadii, mas-uuliyaddii iyo hogaamintii wacnayd ee uu muujiyey muddadii uu hayay xilka guddoomiyaha Komishanka doorashooyinka qaranka. Haddaba bay yidhahdeen, kadib markii ay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku ka baaraandigeen islamarkaana lafagureen codsiga mudane Ciise Yuusuf Maxamed, waxa ay go'aamiyeen inay ka aqbalaan codsigiisa ah in uu banneeyo xilkii guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaana xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku ay, sida uu tilmaamayo qodobka 11aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee xeer lambar 20 oo ku taariikhaysan 2001dii, ay taariikhdu markay ahayd 21kii bishan u doorteen xilka guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka mudane Maxamed Axmed Xirsi Geele, iyagoo geesta kalena u rajeeyey in uu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo mas-uulkaasi cusub ee loo doortay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka. War-saxaafadeedkaasi ay komishanku soo gaarsiiyeen xafiiska wararka ee telefishinka qaranka ayay ku saxeexnaayeen Maxamed Axmed Xirsi Geele guddoomiye, Cali Khadar Xasan Cismaan guddoomiye ku-xigeen, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed xubin, Cabdulfataax Ibraahim Xasan xubin, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil xubin, Raabi Cabdi Maxamed xubin iyo Faarax Abiib Aadan Faarax oo isaguna xubina.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ka guddoontay deeq lacageed dallada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Hudhud, deeqdaas oo ay ugu tala galeen dhismayaasha waddooyinka dalka ka socda, sida uu warkani ku eegayo wariye Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday dalladda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Hudhud, iyadoo ku bogaadisay siday ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta waddooyinka dalka. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maaha ahmiyaddu lacagta, waxa ahmiyaddu waxa weeyaan wadaniyadda iyo inuu wax ku leeyahay waddankan wax laga qabanayo weeyaan. Taa inugu talagalay annaga taa iyadu waa waddo iyo waxbarasho. Meeshii waxbarasha naga gashay waddan ugu adag tahay waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano insha Allah, oo aanu wax ugu kordhino wixii ay dadku qabsadeen iyo wixii ay dowladdu ugu darayso, wax waxbarashaduna ugu darto, maadaama iskuuladii meelaha ku yaalaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dalladda Hudhud, aad baan idinku ducaynaynaa. Waxaad ka soo baxdeen kaalin wanaagsan, waxaad hormood u noqoteen idinkiiyo Salaama baan weli ka haya iskuullada aan dawliga ahayn. Labadiinuba waxaad hormood u noqoteen inaynu wax wada leenahay baadna tusteen, inaynu ardaydu inaga dhaxayso, inay waxbarashadu inaga dhaxayso, inaynu nahay dad iscaawin karaa, wax isku tari karaa, meel kasoo wada jeedi karaa, ku abtirsada baxdii waxbarashada.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay Khadar Xaaji Yuusuf Khadar Jaziira oo ah guddoomiyaha dalladan Hudhud oo ay ku jiraan 8 dugsi oo kale ah Aljaziira, Buluumin, Alirshaad, Alkhayr, Abu Hureyra, Umulquraan, School of Tomorrow iyo Hormuud. Waxaana isna hadalladiisii ka mid ahaa.
Qaadhaankan dugsiyadan gaarka ah waxaanu keennay oo aan maanta doonay inaanu ku dhawaaqno qaadhaanka ka muuqda shaashadda ama maxay ahayday boodhkaba oo ah $11,527 inaanu ku dhawaaqno, aan ugu deeqno qaadhaanka lagu wado horumarka iyo developmentka wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaanu ka badinaba ahayd, laakiin karaankeygii iyo intii aanu dadaalaynay ayaa intaasi noqday.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex aagga bari Ismaaciil Cali Faarax Ismaaciil Dhubato oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaan dugsiyada ku wareejiyey lacagtan deeqda ah ee loogu talagalay dhismaha wadooyinka wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qofka muwaadinka saalixi howlaha saaran qofkii ka soo baxunbaa muwaadin saalix ayuunbaa noqonaya. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inaa muwaadiniin saalixa tihiin.
Maxamed Aadan Askar oo ku hadlayey magaca maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada dalladan Hudhud ayaa isna sharaxaad ka bixiyey sida ay muhiimka u tahay in laga wada qayb qaato dhismaha wadooyinka iyo horumarka dalka ka socda. Sidoo kale dalladda Hudhud waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan kaalinta ay ka qaadatay bay yidhaahdeen horumarinta waxbarashada dalka.
Abaanduulaha ciidamada qaranka saldhigga saddexaad ee fadhigiisu yahay gobolkaasi Sanaag ayaa been aan sal iyo raatuna lahayn waxa uu ku tilmaamay sheegashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ku sheegtay in ciidamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ay wareegeen dhinaca maamulkaasi, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Axmed Xasan.
Abaanduulaha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee fadhigoodu yahay gobolka Sanaag, Gaashaanle Saleebaan Maxamed Guuleed ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa xarunta taliska ciidanka qaranka ee magaalada Ceerigaabo waxba kama jiraan iyo been qaawan ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay dhinaca maamul goboleedka Puntland oo dhowaan sheegtay inay ku soo biireen askar iyo ciidan ka tirsan dowladda Somaliland, isagoo abbaanduluhu wax lagu qoslo iyo riyo maalmeed ku tilmaamay been abuurka maamulka Puntland, islamarkaana si cad u bayaamiyey inaanay jirin haba yaraatee cid ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo maamulkaasi la wareegay. Waxaa kaloo abbaanduuluhu fariin digniin culus xambaarsan u diray maamul goboleedka Puntland inaanay marnaba soo faragelin karin xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo intaasi ku ladhay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga yimaado difaaca dalka ay haddana awood u leeyihiin inay si toosa halkooda ugu abbaari karaan cadow kasta oo laga fili karo inuu duulaan ku yahay waxyeelaynta qarannimada iyo madax bannaanida dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan kaga warbixinayaa war la buunbuuniyey, been abuur badanna lagu sameeyey oo laga been abuuray oo lagu sheegay gaadiid ciidanka qaranku leeyahay inuu galay maamulka Puntland. Waxbana kama jiraan. Waxay ahaayeen laba gaadhi iyo inamayro reer miyi ah oo maleeshiya beeleed beesha Aadan Siciid hore loogu taakuleeyey. Beeshii lagu taakuleeyey lafteedana gaadiidkaas uu gacantooda ka maqnaa muddo 8 bilood ah uu ka maqnaa. Ninka gaadiidkaa kaxaystay iyo yararkaa kaxaystayna dhammaantood waxay maleeshiya beeleed aan ciidanka qaranka ka tirsanayn. Darajada uu sheegtayna waa beentii, ciidanka qarankana kama tirsana, darajana ma qaadan, maleeshiya beeleed buu ahaa, ciidan qaranna muu ahayn. Waxayna ka muuqan doontaa sawiradiisa hore oo ku jira rikorka oo laga daawan doono. Waxaan kale oo la socodsiinayaa miidiyahana la socodsiinayaa kuwaa hadlaya halkaa joogana uga digayaa beenta iyo gardarrada daandaansiga ee ay ku sheeganayaan xuduudaha Somaliland. Xuduudaha Somaliland waa kuwo la yaqaan oo caan ah oo caalami ah. Ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku filan yahay difaaca dalkiisa. Cidda soo daandaansata xadgudub la timaadaana waxay kala kulmi doontaa dharbaaxay ka qoomamoto oo kulul bay kala kulmi doontaa.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay kulamo dhex maray wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada Somaliland iyo Itoobiya, sida uu warkani ku eegayo wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay kulan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yonis uu magaalada Addis Ababa kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Tedros Adhanom. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Yuusuf Cilmi Suudi oo la hadlay TV-ga qaranka Somaliland waxa uu sheegay in wasiir Biixi kulankaasi kula yeeshay magaalada Addis Ababa wasiirka dalka Itoobiya oo ahaa mid heerkiisa caalami dhinaca diblomaasiyadda marayay. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xidhiidhka fog ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in lagu soo hadal qaaday xaaladda gobolka Geeska Afrika, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo labada dal xidhiidhka fiican ee ka dhexeeya sidii loo sii xoojin lahaa.
Kulan rasmi ah ayaa dhex maray labada wasiir ee arrimaha dibadda oo caada ahaa oo soo jireen ahaa oo labada dan ka dhexeeya mar walba. Kulankaasi kulan dheer buu ahaa, ilaa 4 saacadood qaatay, laga wada hadlay sidii arrimaha labada dal loo kobcin lahaa, loo wadi lahaa, mar walbana ay joogto noqda shirkaasi.
Waa maxay qodobada ugu waaweyn ee afhayeen ee labada wasiir ee Itoobiya Somaliland ka wada hadleen?
Qodobo badan bay ka hadleen. Marka ugu horeysa waxay ku salaysan tahay danta guud ee labada wadan. Haddii hoos gaar ahaan loogu sii dhaadhaco, dhaqaalaha kobciskiisa waa laga wada hadlay, nabadda geeska waa laga wada hadlay. Waad miisaami kartaa kulan 4 saacadood qaato laba wasiira baaxadda ay leedahay waxaa laga wada hadlay. Waxay muujinaysaa xiriirka walaaltinimo iyo sida labada wasiirba ay uga go'an tahay iyo labada dalba in xiriirku joogto ahaado oo sidaa u socdo.
Dhinaca dhaqaalaha ka waran?
Dhinaca dhaqaaluhu ka mid buu ahaa kuwa ugu waaweyn ee laga hadlay, muddo dheerna wuu socday arrinkaasi.
Oo trade agreementkii muddo dheer soo socday ayaabuu ahaa, waa soo gebagaboobayaa, ka ugu muhiimsan baanu ahaa.
Xaflad lagu daahfurayey aasaaska urur cusub oo la magac baxay Somaliland UK Citizen ayaa lagu qabtay magaalada London berigeeda. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska, waxaa warbixin nooga diyaariyey wariyahayaga nooga soo warrama magaalada London, Maxamuud Axmed Xadhigle.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu dahfurayey urur cusub oo la magac baxay Somaliland UK Citizen ayaa ka dhacday habeenkii xalay ahaa bariga magaalada London. Xafladan ayaa loogu daahfurayey ururkaas oo ah urur cusub oo kusoo biiray saaxadda jaaliyadda reer Somaliland ee qurbajoogga ah, gaar ahaan waddankan UK. Daahfurka ururkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax sare oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee waddankan UK ee loo yaqaano Labourka, safiirka Somaliland u fadhiya UK, Mudane Cali Aadan Cawaale. Waxa aan ka maqnayn dhallinyaro iyagu qudhoodu u tartamaya in ay ka qayb galaan doorashooyinka deegaanka. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda iftitaaxa Somaliland UK Citizen ayaa ku boorisay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee mugale ee ku dhaqan UK in ay codkooda ay ka dhiibtaan doorashooyinka deegaanka ee foolka inagu soo haya, si aad u heshaan, bay dhahdeen, wixii aad uga baahan tihiin dowladda iyo deegaankaba. Ururkan cusub ee Somaliland UK Citizen ayaa ugu baaqay in dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee aan hore u foodi jirin ay foodka ka qayb galaan. Waxaa aada isku soo taraya jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan UK in ay si aada uga qayb galaan doorashooyinka ka dhacaya waddankan UK, noocay doonaanba ha ahaadaane, taasoo faa'iido weyn ay ugu jirto jaaliyadda ballaaran ee reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan UK iyo Somalilandba. Maxamuud Axmed Xadhigle, TV-ga qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka ayaa tababar u furtay howlwadeennada hay-addaasi, tababarkaasoo kor loogu qaadayay aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ka howlgala hay-addaasi. Sida uu mar kale warkan inoogu hayo wariya Cali Caano Dhame.
Aqoon-isweydaarsigan ayaa muddada uu socdo waxaa howlwadeenada Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranku ku qaadan doonaan macluumaad ku saabsan xeerarka caalamiga iyo kuwa maxalliga ee diiradda saaraya xuquuqda aadamaha si loo dabaqo habsami socodka howlaha hay-addaasi. Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka, Fadxiye Xuseen Jaahuur, ayaa sharax kooban oo ay ka bixisay ujeedooyinka aqoon isweydaarsigaasi waxa ay ku tidhi:
Halkan maanta waxaan ku furaynaa tababar ku saabsan shaqaalahayga sidaanu kor ugu qaadi lahayn aqoontooda iyo xubnaha commissionkaba. Tababarkani runtii gundhigiisu wuxuu noqon doonaa si aanu isula eegi lahayn xeerarka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ku saabsan dhinaca xuquuqda aadamaha, si aanu ula jaan qaadno xeerarkii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba aanu isula eegno, isla markaa aanu mar walba ugu talagalay inaan ku update garayno shaqaalaha iyaga ku howlan howlaha commissionka ama howlaha xuquuqda aadamaha. Dabcan qarankeenu waxa weeyaan wuu ixtiraamaa xeerarka caalamiga ah, maadaama oo aynu nahay waddan aan hadda la aqoonsanayn, haddana waxaynu ku dhaqanaa maxaa xeerarka caalamiga ah inaynu ixtiraamno. Constitutionkeena Somaliland qodobkiisa 10aad wuxuu sheegayaa in aynu ixtiraamno xeerarka caalamiga ah ee dhinaca qawaaniinta xuquuqal aadamaha. Annagoo taa ka duulayna, mar walba waxaanu ku howlanahay ay tahayna xaqiiqadu siday tahay markii ugu horreysay ee commission xuquuqda aadamaha ka shaqeeya laga sameeyo Somaliland ama Soomaaliyaba waxay tahay. Markaa waxaad arkaysaa inay ka go-an tahay xukuumadda Somaliland in ay ku howlgasho qawaaniintii caalamiga ahayd, ilaalisana xuquuqda aadamaha dadweynaha Somaliland ama bulshada Somaliland iyo dadka kale ee inala deganba.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada dalkana waxaa ka mid a
Cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan oo kasoo jeeda degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Maxamuud oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta shir jiraayo ay ku qabteen Hotel Deero ee magaalada Burco. Waxay ku taageereen xukuumadda Somaliland iyo horumarka kala duwan ee guud ahaanba ka wada waddanka, gaar ahaan waxay aada ugu sii boogaadiyeen mashaariic ilaa 8 ah oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay ka dhagax dhigtay degmadaasi.
Barnaamijkaanu meesha isugu nimi ee xafladda tan iyo shirka jaraa'id u qabanay wuxuu yahay dowladda taageerideeda waxqabadkeeda ballaaran. Qodobka labaad wuxuu yahay dhagax dhigii degmada Warcibraan ee 8da marshuuc oo aanu ka mahadnaqayno oo ugu mahadnaqayno dowladda.
Waxaan taageerayaa Shirkan ballaadhan ee aa qabateen ee aa u qabateen taageerada xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Kuwa wax ka sheegay ee waxqabadka degmada wax loo qabtay ka sheegayna caqligoodii bay hadleen. Wax ka sheegay ee yidhi degmadaa wixii loo qabtay waa wax xaaraana yidhi ee ka hadlay media ka sii daayey, kuwaasuna iyagu shakiyaadkoodii iyo caqligoodii bay hadleen. Wax la quseeyana maaha, wax dowladda quseeyana maaha.
Xukuumadda waxqabadkeeda ballaadhan, sida horeba loo sheegay, ballaadhan ee aan la dafiri karin ee la iska dhatiri karin ayuu taageerna.
Iyo waxqabadkii War Cibraan 8da mashruuc ee aan goobjoogga ka ahayn in wax la dhammaystiro iyo noo meel marto, sidaas baanu taageeraynaa.
Waxaan Ilaah baa inoo hiiliyaa, mahad ku heleeya, hanad baynu wada dooranee hawsha ka adkaada, cadow baa halaabaynaya haadka ka ilaasha, waraaqii habkii loo dhigiyo habatadii raac, maanta qudhaynagu hadhee heega ka adkeeya.
Xusbigaba la yidhaaho, xusbiga la yidhaaho Kulmiye waanu taageeray. Beeshu saasay taageertay. Beeshaanu annagu cuqaashi baanu nahay. Cuqaashu waxaanay u jaangoyn iyo suldaanka guud, dad kale oo beesha ka mid ihi oo u madax bannaan oo u jaangooya ma uu jiro.
Horumarka uu dalka u horkacay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa u leenahay Ilaahay ha kula qabto. Waxaanu ku taageernahay baahidii arrimaha bulshada ee degmadaas ugu baahnayd ayuu soo afjaray, uu dhagax dhigay.
Cabdisataar Zabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Shirkadda isgaarsiinta telefoonada ee Telesom ayaa deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayso dhismayaasha waddooyinka waxa ay ku wareejisay guddiyada saddex xaafadood oo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasoo dhammaystiran eegaya.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo ka qayb qaadanaysa tabarucaadka loogu jiro dibudhiska iyo waxwadaqabsiga dhinaca bulshada ee dibudhiska wadooyinka waaweyn ee isaga kala goosha caasimadda Hargeysa ayaa munaasabado kooban ay u sameeyeen lacago deeqa ah oo kaga qayb qaadanayaan arrimahaasi waxay ku wareejiyeen xaafadaha kala duwan ee Xero Awr, Siinay iyo sidoo kale degmada Axmed Dhagax. Maxamed Cabdi Darbo oo ah saraakiisha shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa tilmaamay in shirkadda Telesom oo ka qayb qaadanaysa horumarka iyo dibudhiska ay bulshadu ku jirto, islamarkaasina diyaar u ah in ay wax ku celiso macaamiisheeda sharafta leh, in ay ka caawinayaan dhismaha wadooyinka, iskuullada, masaajidda iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha bulshada. Waxaanu xusay in lacag $3,000 qadarkeedu uu dhan yahay in ay kaga qayb qaadanayaan dibudhis lagu samaynayo waddada dhex marta xaafadda Xero Awr ee ka timaada 150-ka ilaa iyo jidka Geerash Gacan, sidoo kalena ay gaadhsiinayaan xaafadda Macalin Haaruun oo iyaduna dibudhis ballaadhan ku samaysay buundada weyn ee dhex marta xaafaddaasi lacag qadarkeedu uu dhan yahay $2,000, halka ay ku wareejiyeen sidoo kale xaafadda Siinay oo dibudhis iyana laga wado jidka dheer ee dhex mara xaafaddaasi lacag qadarkeedu dhan yahay $3,000. Waxaanuu mas-uulkaasi sheegay in Telesom ay diyaar la tahay sidii macaamiisheeda ay wax u gashan lahayd.
Shirkadda Telesom oo had iyo jeer ku dadaashay inay dadka wax ku celiso, maadaama ay horumarka badan ay samaysay ay ka samaysay ummaddeeda, ummaddeeduna ay yihiin dadka had iyo jeer kaalmada weyn ka qayb qaata, ayaa waxay shirkaddu go'aansatay inay ka qayb qaato cid kasta oo wax qabata in faa'iidada sanad ka hesho ay dadka wax ku celiso, oo ay ugu horrayso waddooyinka, waxbarashada, dhismayaasha guud, wax kastoo dalka lagu horumarinayo.
Odayaasha iyo guddiyada xaafadaha Xero Awr oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Macalin Haaruun oo ka tirsan degmada Gacan Libaax iyo sidoo kale xaafadda Sinay oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax ayaa dhammaantoodba uga mahadnaqay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom in ay garatay in macaamiisheeda ay dib wax ugu soo celiso.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolkaasi Awdal oo uu weheliyo agaasimaha maamul wanaagga ayaa waxa ay shaqaalaha kala duwan ee gobolkaasi u fureen tababar ku saabsan kor u qaadista maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, sida uu ku soo warramayo waryahayaga nooga soo warramo gobolkaasi, Abubakar Xasan Caafi.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey maamul daadejinta gobolka Awdal ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda qorsheynta ee gobolkan Awdal, waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay madaxda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo lagu falanqaynayay qaabka shaqada hay-adaha dowladdu ay u hagaajin lahaayeen. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha wacyigelinta ee Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Wuxuu daaran yahay waa kulan ku saabsan maamul daadejinta. Sida caadada ah, komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa wuxuu qaranku wuxuu saaran yahay laba arrimood oo ka hore uu yahay maamul wanaagga, kalena ay tahay dabagalka musuqmaasuqa. Maanta halkan waxaan isugu nimid waxa weeye inaanu ka hadalno maamul wanaagga oo qayb ka mida uu yahay maamul daadejinta. Marka kulankeena maanta casharka uu bixin doonaa agaasimaha maamul wanaaggu, waxaan ku qabsan doonaa, waa aan ka hadli doonaa waxa weeye maamul daadejinta.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadee, ayaa isna tilmaamay.
Kolley wax dad lagu waaniyo waxa ugu wanaagsan wax khayr ku jiro oo ah wanaag, wanaag iyo toosin, in lagugu toosiyo wanaagga oo lagu tilmaamo wanaag, wax ka wanaagsan ma jiro. Diinteenna noo sheegaysaa in wixii khayra la faro.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Ayar, ayaa kula dardaarmay madaxda laamaha dowladda.
Hay'addan waa hay'ad la kowsatay xukuumaddan maanta uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, oo la sameeyey hay'adda Anti Corruption and Good Governance, waa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaag. Dal baynu nahay soo koraya, dal baynu nahay dhismaaya. Saa darteed in aynu ka dagaalanno wixii musuqmaasuqa, wixii isdabamarin ah. Musuqmaasuqu dadku waxay u yaqaaniin lacagta, lacagtuunbaa musuqmaasuqa la kala qaataa loo yaqaanaa inta badan, laakiin musuqmaasuqu maamulkuu galaa, mas'uuliyadduu galaa, wax wal oo ku saabsanba uu salku ku haya.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale ee aanu idin haynana waxaa ka mid a
Xaflad ballaaran oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa ayaa aqoon-yahan Siciid Cali Shire oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland waxa uu ku soo bandhigay saddex buug oo uu qoray. Kulankan oo lagu soo bandhigay bugaagta kale ah Bandhigga Islaamka, Furaha Ganacsiga, Hogaamiyaha Isbeddel Horseeda iyo macluumaad kale, waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda jaamacadda Beder iyo martisharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Aar, oo halkaas ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ku dhiirashada bulshada ee qoraalka oo ah dhaxalka keliya ee taariikhda, buu yidhi, ummadeed ka turjuma. Gudoomiyaha jaamacadda Beder waxa uu u mahad celiyey qoraaga wakhtigiisa qaaliga u hibeeyey inuu bulshadiisa soo gaarsiiyo aqoon ka daasoon. Waxaa kaloo ka hadlay waxyaabaha waajibka inay jaamacaduhu qabtaan.
Waxaa lagu gudbin karaa waa messageka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa qoraalka. Maanta waxaynu u fadhinaana waa arrimo ku saabsan qoraalka. Haddaba qoraalkii in la badiyo waana taariikhda keliya lagu kala baxo. Soomaali gabay ku kala bixi jirtay intii hore, laakiinse maanta waxaa loo baahan yahay wax kasta qoraal in laga dhigo. Magaa run ahaantii waxaan aada ugu soo dhawaynaynaa jaamacadda, ku soo dhawaynaynaa aqoon-yahanka caanka ah, qoraalka caanka ah oo bugagiisa maanta saddex buug oo uu qoray aan ku soo bandhigayno jaamacadda Beder.
Geesta kale, qoraaga saddexdan buug isagu soo saaray, Brofesor Siciid Cali Shire, oo halkaas ka hadlay ayaa si xeel dheer uga hadlay nuxurka ay xambaarsan yihiin saddexda buug ee uu ku soo bandhigay jaamacaddaasi.
Marka ujeeddada buuggu waa inuu qofka fahansiiyo wuxuun uu ka barto haba yaraadee nidaamka maaliyadda islaamka, kadibna isaga uu bilaabo inuu sii baro. Waxaan aada u xoojinayay mar walba tixraaca referensiga si ardaygii xiiseeya inuu sii badsado uu heli karo mawduuc kasta 10-ka kitaab ama 20-ka kitaab ee ugu qiimaha badan ee la heli karo ayaan ku daray.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa halkaasi su'aalo kala duwan waxa ay ku weydiiyeen qoraagaasi.
Mas'uuliyiinta hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro ku marayay gobollada bariga ayaa waxa ay kormeer ballaaran ku sameeyeen xarumaha dowladda ee laamaha magaalada Burco, sida uu ku soo warramayo waryahayga Cabdirasaaq Faarax oo warkani ka soo diray xarunta gobolka Togdheer.
Mas'uuliyiin ka socota hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka hay'addaasi Xuseen Cabdilaahi Jaamac ayaa saaka abbaara 7dii subaxnimo bilaabay howlgal ballaadhan ay ku kormeerayaan guud ahaan xafiisyada laamaha dowladda, qaar ka mid ah saldhigyada Burco iyo maxkamadaha. Kormeerkan oo ahaa mid kadisa ayaa waxa uu qayb ka yahay kormeer 3 bilood ay samayso hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu. Wasaaradaha ay maanta sida tooska u abbaareen Ayaa waxaa ka mid ah wasaaradaha xanaanada xoolaha, waxbarashada, qorshaynta, horumarinta reer miyiga, diinta iyo awqaafta, maaliyadda, ganacsiga, kastamka, maxkamadaha, saldhigga dhexe, Faarax Omar iyo Maxamed Cali, kuwaasi oo dhammaantood warbixino kala duwan ka dhageystay mas'uuliyiintan kana warbixiyey howlaha shaqo ee u hayaan bulshada. Kormeerkan ayaa sidoo kale waxaa saraakiishan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ku wehelinayay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, kaasi oo si ballaadhan wafdigan ugu qaabilay gobolka Togdheer.
Waynu soo dhaweynaynaa, waxaana rajeynaya inaynu tegi doono dhammaan goobaha dawligaa, hadday tahay xitaa saldhigyada booliiska, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay wasaaradaha dawliga ee dhammaan laamaha.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Xuseen Cabdilaahi Jaamac ayaa TV-ga qaranka Somaliland uga warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Annagoo ah Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, waxa aanu saaka kormeer howleed ku soo bixinay aniga iyo saraakiisha komishinka ee ila socota, annagoo kaga bilownay gobolka. Waa kormeer 3 biloodla ah oo aanu sanad walba samayno, annagoo ay tahay ujeeddada u kuurgelidda xaaladda nololeed ee waddanka.
Wafdigan ballaadhan ee ka socda hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa inta ay ku sugan yihiin gobolka Togdheer magaalada Burco qaban doona kulamo iyo tababaro ay siin doonaan isduwayaasha iyo guud ahaan shaqaalaha gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Maayarka magaalada Berbera ayaa si rasmi ah u furay koob ay ku tartami doonaan dugsiyada hoose dhexe ee magaaladaasi, sida uu warkan inoogu soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera, mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo dhaqanka, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay islamarkaana si rasmiya u furay koob ay ka qayb qaadan doonaan ilaa afar iskuul oo ah dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee magaalada Berbera. Tartankaasi oo si rasmiya uga furmay garoonka kubadda cagta ee Berbera ayaa halkaasi waxaa hadallo dardaarana uga soo jeediyey iyo dhiirigelina dhalinyaradaasi ka qayb qaadanaysa koobkaasi mas'uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Koobkan maanta wuxuu kaga duwan yahay koobkii hore, waa laba dugsi hoose dhexe iyo laba dugsi sare ayaa loo dhigay koobkan si loo dhiirigeliyo ama lasi soo gaarsiiyo ama ay isugu xidhnaadaan oo aanu u fahmin graderka hoose inaanu la ciyaari karin graderka sare. Marka hay'addan GIZ ee soo qabanqaabsay, ku soo baysgaraysay ololihii maalintii dhawata nadaafadda magaaladan ka howlgallay oo runtii aad noogala shaqaysa.
Kan waxaanu maanta bilaabaynaa tartan aan ugu tala galnay dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare oo isku dhafan oo isku jira. Maanta ayuu furmayaa.
Waxaa iyaguna si weyn koobkaasi u soo dhoweeyey mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo saraakiil ka socotay hay'adda GIZ, iyagoo tilmaamay in dhallinyaradaasi ka qayb qaadanaysa koobkaasi ay si weyn uga qayb qaateen barnaamij ballaadhan oo qashinka magaalada lagaga nadiifinayay toddobaadadii aynu soo dhaafnay, kuwaasoo ay wadeen dowladda hoose iyo hay'adda GIZ.
Waxaanan hay'adaha kale ee caalamiga iyo kuwa dawligaaba u soo jeedin lahaa inay ka qayb qaataan hawshan oo kale oo iyaguna roolkooda ay ka ciyaaraan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa tiimamka ciyaaraya.
Dhexdeedii insha Allah markaa waxaan ugu talagalnay sidaynu ugu wacyigelin lahayn markaa deegaanka inay ilaaliyaan, iskuuladuna ay yihiin meesha ka layaatee markaa laga bedeli karo dadka fikirkooda markaa.
Waxaana ay tilmaameen in koobkaasi muddada uu socdo ay ka qayb qaadan doonaan afartaasi dugsi, islamarkaasina la guddoonsiin doono marka uu dhammaado dhalintaasi ka qayb qaadanaysa iyo cidda ku guulaysto koobka abaalmarino kala duwan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee aanu gobollada dalka idinka haynana waxaa ka mid ah
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey iskuduyo hore wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley iyo iskuduwaha cusub ee ciyaaraha ee gobolka Gabiley wasaaradda ciyaaruhu u soo magacowday. Munaasabadda xil wareejintaasi oo goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Waraab Cadde iyo weliba iskuduwaha wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, uqaal dhalinyar iyo weliba ururada kala duwan ee haweenweynaha ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Siciid, waxaan leeyahay Ilaahay horta xilkaa kuu fududeeyo. Nin dhallinyaro ayaa tahay, xilka aad qaadday xil aad u ballaaran weeye. Jiilka ugu faraha badan leh Ee gobolkan ka jira weeye.
Sidoo kale halkaasi waa hadal kooban ka soo jeediyey Xasan Waraaba Caddo ah gudoomiyaha Olombikada Somalilan oo soo dhaweeyey iskuduwaan wasaaradda ciyaaruhu usoo magacowday gobolka Gabiley.
Isduwahana waxaan kula dardaarmaya inaanu shaqooyinka aanu wadno ee ah mataqaanaa inaanu daadejino isboortiga oo gaarsiino min gobol ilaa degmo, inuu qaybtiisa ka qaato. Hadduu Alla kuula inuu inankeeni Muxudiin iminka tegay, isaga laftiisa waa qayb ka mid ah, waa qayb naga mid ah inaynu mataqaanaa inaan mataqaan wix alla wixii Alla qaban karno. Annaga naftayda wuxuu noo yahay muftaax inaan wixii uu noo qaban karo uu noo qabto.
Iskuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha Siciid Saleebaan Muumin oo halkaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa ballan qaaday inuu isku soo dhoweyn doono kooxaha kubadda ah ee ka howlgala gobolkani Gabiley ee guud ahaanba gobolka.
Kulley maanta xilkan aniga laga doortay waxa weeyaan waa xil culayskiisa iskale. Waxaana horta marka hore iga codsanayaa inay igu hambalyeeyaan, igu ducaysaan inuu Ilaahay fududeeyo. Waad ogtihiin oo dhalinyarta gobolku mariyo ilaa xad weyn oo waxa weeyaan intaasoo kooxood baa ka dhisan, mana laha xafiis, mana laha meel lagu soo agaago. Kulley waad ogtihiin waxa laii wareejiye waxa weeyaan hal shaabadoo keliya la wareegay iyo dee kooxo aan lahayn ABC, aan nidaamkaasi jirin. Kulley umaan iman halkaan inaan mushahariyo ama ka shaqeysto umaan iman, laakiin waxaan u imid ayaan u shaqeeya halkan.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi iyaguna hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin iskuduwaha wasaaradda warshadaha iyo weliba dhalinyar aada u tiro badan oo ka kala socday kooxaha kubadda cagta iyo weliba haweenweyne aada u tiro badan oo maanta soo dhoweeyey iskuduwahan wasaaradda ciyaaraha. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Dowladda hoose degmada Burco oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ayaa maanta magaalada Burco kusoo bandhigtay laba wado oo laga dhisayo gudaha magaalada. Dhismayaasha waddooyinkan oo laga samaynayo mashruuca loo yaqaano JPLG-ga ayay iska kaashadaan dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo hay-aduhu ayaa waddada Hawdka oo ka mid ah waddooyinkan ay soo bandhigtay dowladda hoose ayaa waxaa lagu qiyaasay qadarka lacageeda ku baxaya $171,971.23, halka waddada jaamacaddan ay ku baxayaan $123,968. Munaasabadan lagu soo bandhigayey furitaanka qadaraaska cusub ee labadaasi waddo ay goobjoog ka ahaayeen maayir ku-xigeenka degmada Burco, xubno ka mid ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiin 10 shirkadood oo ku tartamayey qandaraaskan. Agaasimaha waaxda degmooyinka iyo gobollada ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Cali Maxamed iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Marka waxaan fulinaynay hawshii mashruuca la yidhahdo JPLG oo ah mashruuca horumarina oo loogu talagalay in dowladaha hoose ay ku gaadhsiiyaan shaqada ay dadweynaha u hayaan bulshadooda.
Qadaraasayaasha ama cidda ku guulaysata waxaa looga baahan yahay runtii annagoo ku dabagelayna wixii sharcigu uu qabana aanu ka marayno in waddooyin taya leh idinka iyo degmadaba labadaba ay muhiim u tahay in la sameeyo.
Dhinaca kale, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ka warbixiyey qorshayaal casri ah oo ay dowladda hoose ugu tala gashay qashin ururinta xilli roobaadka magaalada Burco, isaguna fariin u diray bulshada Burco.
Bilihii roobkeenu ku jiraa waxa waajiba waxa inagu wada farada in aynu is ilaalino nadaafadda guud magaalada tan Burco. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu ku faanaynaa maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo madaxda dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaankaba haddaanu nahay isku kaayo wada duub in aanu insha Allahu tacaala horumar ka gaadhnay nadaafadii. Kow, waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxaanu ku celcelinaynaa, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada.
Cabsaaq Faar Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Soomaaliya.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somalilan oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warka waan idila socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tan iyo asxaabtii igala qayb qaadatay intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.